Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha sharafta leydil ahaantiinba, kusoo dhawaada shirkadda iibka guryaha iyo dhulka. Maanta waxaan idiin haynaa guri iiba iyo nusbaloodh iiba oo isaguna kan raacaya guriga ah. Labadaasiba oo la isku iibinayaa. Gurigan cabirku ka dhisan waa 9 mitir iyo 24, waa saddex hurdo, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda dukaan ah oo kan ah, insha Allahu tacala, madbakhii dheerkana insha Allahu tacala laba gaari baa kuu gelaya. Macaamiil sharafta ee ka faa'iidaysta gurigan 9 mitir iyo 24 buu ka dhisan yahay. Qiimaha guriga laga bilaabo 55, laakiin labadaba la isku iibinayaa. Dhulkan waxaa laga bilaabay 21, waa 76,000 insha Allahu tacaala. Marka laisku geeyo gurigaa dhisan iyo nusbaloorkaasi, waxay ka dhisan yihiin cabir ahaan basta noqonayaan 18 mitir iyo 24, waa baloor dhexa. Macaamiil sharafta le, gurigan waxa ku yaalaa iyo dhulkan nusbaloorka la israacinayaaba waa Jigjiga Yar, Durdur, warshada Durdur agteeda. Waa Hargeysa, xaafadda Jigjiga Yar, warshada Durdur ee biyaha ayuu u dhow yahay insha Allahu tacaala, ama jaar la yahay, jaar buu leeyahay, waddo weyn oo qurux.